Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtay. Sida caadiga, barnaamijkan toddobaadkii laba jeer la wadaagnaa, maalmaha dabcan Khamiistii, Axadda. Waxaana kusoo qaadanaa sheekooyinka naga qarsanay kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabeen inaan idiin dulmarna taariikh ahaan filimada all time blockbusterka ee Bollywoodka sameeya. Kadibna ma ogtihiin dabcan Salman Khan, Aamir Khan markii la fiir dhanka all time blockbusterka inuu Aamir Khan badan yahay. Mowduucaas daawadayaasha qamada saaxiibo kala duwanna soo weydiiyeen. Sidaa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin ayaan daaha kaga qaadanay, maadaama aan baaritaan dhammaystiran soo sameynay. Bal marka waa idinla wadaagno sida guud filimada all time blockbusterka ee Bollywoodka sameynay diiwaan gashan. Xogihii horaan soo qaadana all data, inkastoo qaarkood laga yaabo markii dib loo saxo darajada inay ka hoos maraan ama dabcan saaxiibada qamada darajada ay gaarin loo dhaafo. Kismat ayaa dabcan ahaa filimkii ugu horeeyay all time blockbuster noqday, kaasoo soo baxay sanadii 1943-dii, wuxuuna soo xareeyay mashruucan 1 karoor ayuu soo xareeyay. Ashok Kumar sameeyey xilligaas, oo daawadayaashka badan waa filimkii ugu horeeyay taariikhan 1 karoor keenay. Dhinaca kale, Ratan filimka lagu magacaabo ayaa asigana wuxuu noqday all time blockbusterkii labaad taariikh ahaan fanka Hindiya sameeyaan, kaasoo la daawado sanadii 1944-tii. Sidaa darteed marka filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc kaloo barbareeyay Kismat, oo wuxuu soo xareeyay asigana 1 karoor ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday all time blockbuster. Ratan wuxuu ahaa mashruuc classic eh, waxaana xilligaas hogaamiyey ka superstarkii caanka Karan Deol ayaa hogaamiyey ka ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, filimka saddexaad taariikhan all time blockbuster noqday, muddo dheer la sugo, wuxuu ahaa mashruuca Mother India oo 1957-dii la daawaday, oo dabcan superstaradii caanka ee geeriyootay Nargis Dutt hooyadiis hogaamiyey ka ahayd. Filimkan asigana wuxuu noqday all time blockbuster, 4 karoor ayuu dabcan xilligaas soo xaray. Xitaa Sunil Dutt iyo jiraale kale kala soo muuqdeen. Saaxiibada qiimaha badan, 1900 markii aan fiin 60-kii waxaa la helay all time blockbusterkii afraad. Filimkan wuxuu sameeyey record taariikhi, waa Mughal-e-Azam oo Dilip Kumar uu sameeyey, kaasoo dabcan soo xareeyay 5 karoor iyo bar. Marar qaar xitaa waxaa la lacagtan ka badan ayuu soo xareeyay, weli xogtaas lama sixin. Filimka shanaad ee taariikh ahaan all time blockbuster noqda waa Sholay oo la daawada 1975-tii, wuxuuna soo xareeyay 15 karoor oo lacag waali ee xilligaasa laga hadlaya. Sholay waa filimka ugu weyn taariikh ahaan fanka Hindiya sameeyeen. Mashruuca lixaad all time blockbuster noqda mashruuca lagu magacaaba Jai Santoshi Maa, oo asigana soo xareeyay dabcan 5 karoor ayuu soo xareeyay, 1975-tii la daawaday. Ram Tera Ganga Maili oo directorka Raj Kapoor oo la daawaday 85-tii ayaa asigana all time blockbuster noqday, wuxuuna soo xareeyay 9 karoor iyo bar, halka Maine Pyar Kiya oo Salman Khan hogaamiyey ka 1989-kii la daawaday 14 karoor uu keenay, asigana u diiwaan gashan tahay all time blockbuster. Xogtan waxaa ku jira filimkii Aankhen oo Govinda sameeyey 93-dii la daawada, 14 karoor soo xareeyay oo all time blockbuster ah, laakiin hadda Box Office India lacagtiisii 2 karoor ay ka jareen. Filimkan waxay dhaheen waa super blockbuster. Dood weyna jirta marka waagii hore wuxuu ku jira Aankhen filmadii all time blockbuster ka ahay, laakiin Box Office India hadda way ka jareen. Waxaan soo qaadan karnaa Hum Aapke Hain Koon la daawaday 94-tii oo filimkan 72 karoor keena, all time blockbuster noqday. Dhinaca kale, Dilwale Dulhania Le Jayenge 95-tii la daawaday, asagana wuxuu noqday all time blockbuster. Mashruucan ku dhawaad dabcan 60 karoor ayuu soo xareeyay dabcan si u diiwaan gashan. Raja Hindustani asagana all time blockbuster noqday, 96-dii la daawaday, oo asagana 48 karoor soo xareeyay ka badan. Waxaan soo qaadan karnaa Border oo dagaalka ah, all time blockbuster noqday, asigana wuxuu soo xareeyay dabcan 37 karoor meelahaas soo xareeyay, Sunny Deol iyo Sunil Shetty hogaamiyaal ka ahayn. Gadar Ek Prem Katha liiskan soo galay, asigana dabcan 76 karoor keenay oo noqda all time blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, xogtan all data markii la fiirsho waxaa ku jira Ghajini oo Aamir Khan sameeyey 2008, asigana all time blockbuster, laakiin shabakada Box Office India Ghajini way kala laabteen dabcan natiijadaas, sababtoo ah markii la fiirsho distributor shareka, saamiga lacagta Gadar uu soo xareeyay wuu jibin waaye. Taasaa keentay marka Ghajini in blockbuster la dhaho. Filimkan wuxuu soo xareeyay 114 karoor, waana filimkii ugu horeeyay 100 karoor nadiifa tiyaatarada kasoo xareeyay. Three Idiots soo qaadan karna, Aamir Khan sameeyey 2009, oo ahay filimkii ugu horeeyay 200 karoor ka tilaabo ilaa iyo 202 karoor keena, wuxuu noqday all time blockbuster. Xogtan xitaa waxaa ku jira all data markii la fiiriyo xogtii hore, Dabangg ku jiro Salman Khan sameeyey oo 145 karoor soo xareeyay tiyaatarada single screens, wuxuu ka sameeyey rikooro taariikhi ah. Waxaa la dhahay xilligaas all time blockbuster, laakiin shabakada Box Office India way diideen, oo dabcan markii la fiiriyo Dabangg gobolada qaar scorekii u dhigay filimka Three Idiots wuu kala wareegi waay. Sidaas marka waxay u dhaheen blockbuster. Dhoom 3 liiskan soo galaya oo daawadayaasha badan asiga noqda all time blockbuster, 260 karoor ka badan soo xareeyay 2013. PK ayaa ku jira meeshan, Aamir Khan sameeyey, asigana 337 karoor ka badan keenay oo all time blockbuster noqday. Bajrangi Bhaijaan oo sameeyey dabcan Salman Khan 2015, 300 iyo dabcan 15 karoor keenay, asigana all time blockbuster noqday.
Dangal ugu dambeeya film Bollywood ah oo all time blockbuster noqdo, waxaana sameeyey dabcan Aamir Khan sameeyey 2016 soo baxo, 375 karoor qaybta dabcan af Hindi lagu daawaday. Filimkii ugu dambeeyay laakiin Hindi oo idil all time blockbuster ka noqdo luqadda af Hindi lagu daawado waa Bahubali: The Conclusion, kaasoo dabcan 515 karoor soo xareeyay, iskoorro waalii sameeya, all time blockbuster noqday. Ja marka waxaan filaya xogtan tirinaya in laga fahmo Salman Khan iyo daawadayaasha qiimaha badan markii la fiirsho, iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan Aamir Khan farqiga u dhexeeyo. Waxaan ka tagaa filaa Kuch Kuch Hota Hai, hilmaamin raalli ahaada, asigana all time blockbuster noqday oo 98-dii la daawaday oo dabcan uu sameeyey megastarka caanka Shah Rukh Khan. Saa darteed marka qofkii u baahan haddii aan marka dib ugu laabanayno oo aan tartiib kaga hadlayno, ninka lagu magacaabo Aamir Khan wuxuu sameeyey shan all time blockbuster oo la hubo iyo hal xaboo dabcan Box Office India u diiday, waa Ghajini. Marka Aamir Khan waxaan dhahaynaa hadda wuxuu haystaa documentiga diiwaan gashan Box Office India anagoo tixgelinayno shan all time blockbuster uu haystaa, inkastoo dabcan datadii hore ugu qoran tahay lix all time blockbuster. Filimadaas waxay kaliyiin dabcan Raja Hindustani, Three Idiots, sidoo kale Dangal, mashruuca lagu magacaabo PK, iyo wuxuu haystaa dabcan filimka xiisaha badan Dhoom 3. Shantaasa all time blockbuster u noqdeen. Salman Khan markii aan filino, asigana wuxuu haystaa saddex all time blockbuster aan laga doodi karin oo la hubo, waa Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun iyo Bajrangi Bhaijaan. Waqtii hore haddii aan ugu darno Dabangg loo xisaabana, asigana all time blockbuster noqdo, laakiin waa laga reebay oo Dabangg dooda ka imaaday, all time blockbuster ma asiga Ghajini labada waa ka jaraynaa. Sidoo kalena Salman Khan ma sheegan kara filim Kuch Kuch Hota Hai, sababtoo filimkaas Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah, door kooban wuu ku leeyahay. Ma aha marka filim loo nisbeyn karo ama la dhihi karo awoodda Salman Khan uu ku noqday all time blockbuster. Sheekada aan kusoo gabagabayna, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan inuu haysto shan all time blockbuster oo la hubo iyo sidoo kale Salman Khan inuu haysto saddex all time blockbuster oo la hubo. Intaasna kaga gudbayna xogtaas, aragtidiina ka dhiibtay. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Power Star Pawan Kalyan looma geli karo. Waxaan ognahay filimkiisa Bheemla Nayak haatan ganacsiga uu sameynaya, laakiin sheekadaas meel noo dhiga. Waxaan dib ugu laabanayna, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Gabbar Singh oo uu sameeyey sanadii 2012 inuu noqdo industry hit ama waxaa la dhaho all time blockbuster, rikooro waali xilligaas uu sameeyey? Sidoo kaletana filimkan wuxuu ku gaaray maqaamkii ugu sareysay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gabbar Singh oo Harish Shankar uu sameeyey Pawan Kalyan, filimkaas wuxuu soo xareeyay 150 karoor ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qeybiyaan in ka badan 60 karoor ibar ayay shareka guud ka heleen, asigoo waqtigaas noqday all time blockbuster. Xitaa wuxuu jibiyey iskooradii uu sameeyey filimkii Magadheera oo 2009 sameeyey wiilku adeer ku yahay Ram Charan, markaasoo all time blockbuster noqday Gabbar Singh. Intaas sheekadiisa kuma eka, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka filimkan waxaa atirisho ku adkay gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kalena Abhimanyu Singh wuxuu ka yahay laadar, laakiin ogaada filimkan marka hore waxaa la raba laadar in looga dhigo Sonu Sood, sababtoo sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay filimkii Dabangg ee Salman Khan sameeyey ee dabcan blockbusterka taariikhiga noqday. Saa darteed marka Sonu Sood wuxuu dhahay film aan aniga hore u sameeyey oo aan laadar ka noqday mar labaad kuma celinayo dheh. Kadib waxaa lagu bedelay Abhimanyu Singh. Dhinaca kale Shruti Haasan waxaa la sheegay dabcan inay ka qaadatay Ileana D'Cruz filimkan sameyntiisa. Intaas sheekada kuma eka filimka lagu magacaabo Gabbar Singh. Mashruucan wuxuu la imaaday bilaabasho waali ah, weliba sanadii 2012 wuxuu noqday filimka Telugu lacagaha ugu badan soo xareeyay iyo Koonfur Hindi oo idiloo filimkan qabsaday kalaasiga ah. Qiimeynta shabakada IMDb rating waxaa la siiyey daawadayaasha qamad sida haatan u diiwaan gashan in ka badan toddoba dhibcood uu helay. Mashruucan aad iyo aadka loo ammaanay, laakiin ogaada qaybtiisa labaad markii la sameeyey Sardaar Gabbar Singh wuxuu noqday flop, inkastoo bilaabasho taariikhi uu la imaaday, laakiin sheekadiisa ayaana macanin filimka lagu magacaabo Sardaar Gabbar Singh. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada Gabbar Singh xitaa waxaa lagu daawaday qaybta af Hindi lagu coday, waxaa loo yaqaanaa Police Wala Gunda ay inta badan Soomaali u yaqaanin, oo dubbed markii la sameeyey YouTube-ka lasoo geliyey. Magacaas wuxuu ku noqday blockbuster oo satellite-ka waqooyiga Hindina filimkan wuu qabsaday, ayadoo Dabangg lagu raaxaystay. Haddana Pawan Kalyan filimkan siduu u matalay iyo qaabka u jilay ayaa cajaa'ib badneed. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pawan Kalyan asigaa toos u iibsaday oo qoyska dabcan Salman Khan la hadlay, gaar ahaan Arbaaz Khan ka codsaday in laga iibiyo si uu kaga dhigo Telugu. Markii uu dabcan uu soo iibsaday kadib wuxuu ku wareejiyay producerka lagu magacaabo Bandla Ganesh oo uuna dabcan sheekadana soo gatay filimkan maalgasho. Wuxuuna markaas Pawan Kalyan producerkan ka kabaayay filim uu u sameeyay lagu magacaabo Teenmaar inuu flop ka noqday. Saa darteed marka Bandla Ganesh mashruuca maalgeliyey, Pawan Kalyan sheekada soo iibsaday, all time blockbuster wuu noqday. Saa darteed marka Pawan iyo ninka lagu magacaabo Bandla Ganesh meeshaas ayay macaash fara badan ka heleen. Marka aragtidiina ka dhiibta qofkii daawada Gabbar Singh iyo qaabkuu ninkan ugu xarakeeyey music backgroundiga loo garaacay, innaba caadi ma ahan. Haddii aa u taqaana magaca Police Wala Gundaana kaba sii fiican, waxaa teerlafihii hore oo mashruucan xilli hore ayaa daawata. Marka Gabbar Singh maanta boorka jafin barnaamijkeena Ma Ogtihiin oo sanadii 2012 la daawaday, kaasoo dabcan rikoorro waali ee sameeyay. Ahaana barnaamijkeena Ma Ogtihiin ama Ogtay kusoo qaadana sheekooyin kooban oo xiiso badan, intaasan kusoo ileynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.